Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa arrin la xiriirta si aad la wada socotaan saddex nin oo u dhashay beesha Saleebaan ama reer Xaaji Saleebaan ee Galgaduud degta. Waxa ay dileen maalmo ka hor saddex gabdhood oo isla dhashay iyo hooyadood oo ay ku dileen deegaan ku yaala gobolka Galgaduud. Raggii gacanta ayaa lagu soo dhigay sida ay shaaciyeen Galmudug, waxaana lagu guulaystay in la hor keeno cadaaladda. Balse maanta waxaa dhacay xukun la filayey mid ka duwan, taasoo xitaa keentay in mas-uuliyiintii iyo sidoo kale waxgaradkii ka soo jeeday beesha Duduble ee goobjoog u ahaa maxkamadaynta ay xanaaqaan, kadibna halkaasi israsaaseyn ka dhacdo. Israsaaseynta markay dhacday kadib looma joojin faafinta xukunka, waana la baahiyey. Waxaana la yaab noqotay in sida la filayey ama xukunku noqon doono in si ka duwan ay arrintu u dhacday. Bal suurayso iyada oo raggaasi la sheegay inay dileen saddexdaas gabdhood ee wada dhashay iyo hooyadood, maantana aan dil toogashaa lagu xukumin. Waxaan soo gudbin doonaa faahfaahin arrintan la xiriirta muuqaalkeenana. Qaybta aragtida komatiga ayaad ka aragti dhiibi kartaa adigoo ka hadlaya qaabka ay kula muuqato arrintii dhacday. Faahfaahin ayaana qaybta dambe ama barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan iyo xog arrintaani ku saabsan. Subscribe channelka inoo saar haddii aad ku cusub tahay bartan oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka Isha Wararka si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore gobolka Galgaduud, si gaar ah maxkamadda gobolkaas waxay maanta soo saartay xukun ku socday saddex nin oo eedeysanayaal ahaa, kuwaasi oo lagu sheegay inay ka dambeeyeen dil ka dhacay maalmo ka hor deegaan hoostaga gobolka Galgaduud. Deegaankaas amba qayb hoostaga waxay wararku sheegayaan in raggii gacanta lagu soo dhigay in maanta maxkamad la hor keenay, kadibna xukunkii la filayay mid ka duwan raggii lagu riday. Odayaashii dhaqanka ama nabadoonnadii beesha Duduble ee goobjoog u ahaa maxkamadeynta halka ay ka socotay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii matalayay, si gaara xildhibaankii beesha ku matalayay ee baarlamaanka Galmudug, ayay wararku sheegayaan in maanta markii ay socotay maxkamadeyntu inuu aad kaga xanaaqay markii uu helay arrimo ku saabsan in xukunka ay filayeen wax ka duwan in meesha la rabo in laga sheego, iyadoo la haya cadeymo muujinaya in raggaas ay dhibaatada geysteen, iyaga oo sheegay markaas inay keliya ku qancayaan in raggan loo toogto amba lagu xukumo qisaas amba dil toogasho ah. Laakiin maxkamadda arrintan waxay u muuqata markaasi inay ku adkaysanayso. Laakiin markii dibadda u baxay xildhibaanka Galmudug ee beesha ku matala Duduble, waxaa jirtay in rag ciidamo oo isaga ilaalinayay inay risaas fureen, inkastoo ilaa hadda aanan helaynin xog ku saabsan dhibaatada ay geysatay. Laakiin wararka ugu badan waxay sheegayaan inaysan wax khasaaraha risaasaasi dhalin, laakiin aad ayay kaga caroodeen beesha Duduble in arrintan ay dhacdo. Markii arrintaasi risaasaanta dhacday kadib uma joojin garsoorkii maxkamadda, waxayna shaaciyeen natiijada, iyaga oo sheegay in markii ay arkeen arrimaha ku saabsan waxyaabaha la xiriira kiiskan in la waayey arrin si toos ah u shaacin karta in raggan iyagu gacantooda ay wax ku dileen, qof dhihi karta si sax ah annaga ayaa aragnay, dhaaranaya, welibana kiiska ku caddayn kara oo markhaatiyaal ah in aanan la helin. Taas waxay ku muujinayaan marka amba ay ku sheegeen inaan dil toogashaa lagu xukumi karin, waxayna qaateen in laba ka mid ah lagu xukumo 5 sano oo xabsi ah, halka midka kale lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah, sida uu shaacinayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galguduud oo markii arrinta doodii iyo sidoo kale kiiskii lasoo gabagabeeyey ku dhawaaqay natiijadii ama xukunkii ugu dambeeyey. Tani waxay noqotay, waan idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha oo hadlaya afkiisana ka sheegaya arrintan, arrin markaasi xaaladii taagnayd suurtagal ay tahay in dhibaato kale ay ka timaado haddii aan arrintan si toos ah xal lagu helin, sababto ah ma qanacsano raggii laga dilay dadka. Saddex gabdhood iyo hooyadood ayaa hal meel lagu dilay laguna laayay arrimo aana qabiil la xiriira. Raggii dilka lagu eedeeyana Oo la aaminsan yahay in iyagu ka dambeeyeenna xukunka lagu ridana inuu sidaas oo noqday, waxaa suurtagal ah inuu xaalad kale amba irid kale uu furi karo haddii aanan arrintan laga daba tegin. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay arrintan in markaasi si fiican oo wanaagsan loo gudagalo amba kiiskan lagu soo gabagabeeyo meel wanaagsan si aysan dhibaato kale u horseedin. Waa kan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud oo xukunka raggan lagu riday la wadaaga warbixinta.
Degan Cadakibir. Maxkamaddu markii ay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee lambarkiisu uu yahay 1025, ayna eedeysanayaal ka yihiin Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir, iyo Ayuub Maxamed Cabdi ina hooye Astaahi Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. 3, Galad Axmed Xuseyn ina Sacdiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda ee xafiiska xeerlaanta guud ee Galmudug kuna taariikhaysan 12-ka bisha tobnaad 2025, maxkamaddu markay u akhrisay una sharaxday kuna wargelisay eedeysanayaasha eedda loo haysto si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqada koowaad xarafka B iyo ka labaad xarafka A B C, kuna ay kuna jawaabeen eedeysanayaashu si waafaqsan qodobka 104 farqada koowaad xarafka C ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah maanaan gelin dembigaas. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug iyo caddaymaha oo soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114, 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay difaaca qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gebagabada dhinacyada dacwadda si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dhinacyada kuna samaysay qiimeyn dhammaystiran caddaymihii ay soo gudbiyeen si waafaqsan qodobka 202 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay aragtay aayadda 58 ee Suuratulnisa. Maxkamaddu markii ay aragtay kitaabka Majmuucu Nawawi juska 20aad bogga 283. Maxkamaddu markay aragtay kitaabka Tuxfatulminhaaj juska 9aad bogga 320. Maxkamaddu markii ay aragtay xadiiska Saxiix Muslim ee Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee sida lambarkiisu uu yahay 342 ee kitaabul axkaam alaxkaam. Maxkamaddu markay u soo jeedisay welidamka ama dadkii dhexlayay marxuumeynta ayna diideen in ay dhaartaan ama ay dhaarsadaan eedeysanayaasha. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud iyadoo oo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan, isla markaana raacaysa qodobada kale ah 110, 163, 181, 182, 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah: Lamber 1, Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. Maxkamaddu waxay ku weysay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku heshay qariino mu'akada ah oo ay ka laasimayso in ay dhaartaan warasada marxuumiintii dhimatay ayna diideen in ay dhaartaan. Sidaas darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah: Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn Ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir, tacsiir 5 sano ah oo xabsi ah, sida ku cad kitaabka Muqniga, juska afraad, safxada 253. Sidaa sidoo kale waxay ku xukuntay Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir, 3 sano oo xabsi tacsiir ah. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan 30 casho ah. Wabilaahi towfiiq.